Inaad kasii badisid leano ama xilliganeeti waa xilliga jirkaaga uu qalalan yahay, uu gaajeysan yahay, oo yacni haddana anaga haddaa dumar nahay, jirkeena wuxuu u baahan yahay biyo badan. Quruxda jirkeena waa laba shay ayaa ugu badan: shayga cagaarka ah, wax walba oo cagaar ah, ansalaato ha ahaato, qajaar ha ahaado, koosta ha ahaato, waxyaabahaas cagaarka ah quruxdeena ayay mar walba biliceysaa. Badso ayaan idin leeyahay iyo biyaha cadka ah. Galeynaa isqurxinta wejiga. Wejigana qeybo badan ayuu wataa, laakiin qeybta ugu horeysa, ugu muhiimsan waxaa waaye inaa wejigaaga xoqdid ama scrub ku suubisid, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa noo wadaa laba scrub. Labadaas scrub waxaa loogu talagalay laba weji, wejiga saliida iyo wejiga qalalan. Sidoo kaleeto wejiga isku jirane waan sheegi doonaa labada nooc waqti walba sida uu kala isticmaalayo, wuu ku jiraa asigana insha Allah saddexda wejibo. Laakiin muhiimadda waxaa waa wejiga qalalan iyo wejiga saliidda leh ayuu barnaamijka ku socdaa. Kadibna wejigaas isku dhex jirana waan ku dareynaa insha Allah, waa idin sharaxaya hadduu Ilaahay idmo. Marka ugu hore meeshan waxaa ku haystaa waa saliid qumbe, coconut oil, qof walba siduu u yaqaano. Meeshan waxaa ku haystaa waa qaxwo, qaxwo alla qaxwada haysatid, midaanayta waa qaxwo Turki. Meeshan waxaa ku haystaa waa aloe vera gel. Meeshan waxaa ku haystaa sokorta brownka ah, bedelkeeda sokor cad waa isticmaali kartaa haddaa haysanin. Meeshan waxaa ku haystaa waa qumbo hoolan ayaa meeshan ku haystaa. Insha Allah hadda waa bilaabanayna. Marka ugu horey waxaa ku bilaabaya wejiga qalalan. Wejiga qalalan muxuu u baahan yahay? Wejiga qalalan waa qaleel. Maadaama uu qaleel yahay, waxa uu nooga baahan yahay waxaa waaye in aan isticmaalno qaando, laba qaando oo qumbe ah. Qumbaha wuxuu leeyahay saliid, sidaa ognahay. Saliidan waxaa laga dhali waa qumbahan, soo maahan? Insha Allah waxaan ku daray laba qaando oo qumbe ah. Waxaan ku darayaa hadeertaane qaandadii oo si fiican u buuxdo oo ah qaxwo ama gaxwo, qof walba siduu u yaqaano insha Allah. Qaxwadan sidaa hore nigu sheegay, gaxwo alla gaxwada haysatid ama qaxwo alla qaxwada haysatid ayaa isticmaali kartaa insha Allah. Mida kofeega xitaa waa isticmaali kartaa, laakiin waxaa fiican qaxwada inay xoogaa leedahay guruf. Ku darayaa waa saliid qumbe. Saliid qumbada waxaa fiican inaa lasoo dhalaaliyo, laakiin aniga hadda ma soo dhalaalinin, laakiin waa idin tusinayaa ayadaa dhalaaleyso. Hadiiba qaandada aan dhowr jeer ku walaaqo, qaando iyo wax yar adiga waxaan rabnaa cajiin yar inuu noo sameysmo, soo maha? Sidoo kaleeto bedelka saliid qumbaha waxaa isticmaali kartaa saliid cadeey, saliid saytuun, saliida vitamin E-ga ayaa isticmaali kartaa ama vitamin E capsule. Intaas baa isticmaali kartaa insha Allah. Waa ujeediina u maleynayaa xoogaa yar saliidda si fiican ay rabtaa inay usoo jijibiyo, si fiican u jijibinaa, waa isku soo laabanayna. Waa kana asxaabta qaaliga ah, waa soo dhameeyey, waa ujeediin sidaan waaye, cajiin camalaa kasoo dhigay, soo ma? Hadda waxaan sameyneynaa midka kale insha Allah. Midka kale waxaa waaye midka wejiga saliidda, midkan waa midka wejiga qalalan. Marka hore waxaa soo qaadayaa sidoo kaleeto qaxwo, hal qaando oo qaxwa soo qaadaya ama gaxwo, qof walba siis u kasaayo. Sokoraa soo qaadaya, waa brown sokortii.
2 qaando sokor, 2 qaando sokorta oo brownka ah iyo qaando oo qaxwo ah. Waxaa ku darayaa hadda aloe vera gel. Aloe vera gel haddaa haysanin, biyaha uwaxa ayaa waxyar ku dhibcin kartaa. Haddaa haysatid biyaha fiyooraha ama rose water, sidoo kale waxyar caano amaba saliidahanayt waa isticmaali kartaa, saliid qumbe ama saliid saytuun ayaa ku darsan kartaa. Laakiin waxaa ku fiican aloe vera gelsha, waxay kaa caawineysaa wejigaaga maadaama uu saliid leeyahay inaa fin iyo waxaaseeti ay ka hortagto, waxaaseeti dhan ayay kaa caawineysaa. Sidoo kale biyaha uwaxana asigana wuu fiican yahay midkaa haysatid. Aniga waxaan jeclaa mar walbo inaan wax bedel la heli karo, haddii kaleeto qofka wixii ma isticmaali karo soomaana dooba heli karin. Marka sidaas darteed hadda wax yar aloe vera kale ayaa ku darayaa. Marabna xoogna cajiin inuu u noqdo wejiga ilaan ku rugeynaa soo maahan. Waxaa la rabaa wixii wax adag oo wejigaaga xoqaayo inuu yahay. Sokortana xoog ha u qasin, hadee kale way dhalaaleysaa maadaama aloe veraha uu biyo camal uu u sameysan yahay. Waa kanaa. Hadda waxaan idiin sheegayaa sida aa u isticmaali laheen iyo waxyaabaha aa sameyn laheyd marka ugu horeeyo. Marka ugu horeeyo waa inaa wejiga, haddii wejigaaga uu yahay wejiga isku jiro, yacni weji saliid, haafna saliid iyo haafna qaleel uu yahay, hadda xilliga kuleelaha waxaa la isticmaaleysaa wejiga saliidda. Xilliga qaboobahana waxaa la isticmaaleysaa wejiga qaleelka. Wejiga qaleelka ileen xilliga qabowga wejiga caadiga xitaa wuu qalalaya, kuwa saliidda leh xitaa. Xilliga qaboobaha waxaa isticmaale ama wejigaaga la isticmaalay sida wejiga qaleelka loo daryeelo. Xilligaaneti hadda aan ku jirnan oo kuleelaha eene wejiga saliidda sida loo daryeelo insha Allah. Hadda waxaan idin tusinaa hal. Marka hore waxaa soo qaadanaya waa tiish. Tiish ayaa soo qaadaya. Wejigaaga waxaa kusoo dhaqaysaa biyo qandac. Markaa biyo qandac aa kusoo dhaqdid, biyaha qandac micnaheedu waxaa waaye inaad dulduleelka dhan furaysid, wixii wasaq dulduleelka ku jiro dhan ayaa kaasoo baxaya. Kadibna wejigaaga hore ha ka qalajinin, hadday u badato waxyar marasaan usaasaar insha Allah. Kadib waxaa sameyneynaa hadeertaan wejigeeni ayaa xoqeynaa, ayaan kasoo qabanaynaa. Gacanta ayaa idinka tusayaa. Meeshan waxaa waaye labadii can, meeshan waa garki, meeshanna waa wejiga afkiisa hore. Waxaa wejigaaga kasoo bilaabaysaa mar walbo hoos, kadibna saas ayaa u wareejinaysaa ilaa saan ayaa haddana usoo wareejinee, saan ayaa dhehee, waa ujeediin. Kadib garkaa ku geynaysaa. Waxaa rajeynaya inaa si fiican u fahamteen. Saas ayaa ugu masaajeynaysaa wejigaaga ilaa iyo waxaa ku masaajeynaysaa 3 daqiiqo. Kadibna waad ku joogaysaa ilaa 5 daqiiqo. Haddana 1 daqiiqo kale ayaad saan u rugaysaa, kadibna waad iska dhaqaysaa. Waxaad ku dhaqaysaa biyo qandac, ugu dambeyntina waxaa ku dhaqaysaa biyo qabow. Haddaa laakiin maski markaad scrubkaaga samaysatid aa rabtid maski inaad marsatid, biyo qandac lee kusoo dhaqee, maskigaaga marsane. Ugu dambeynta markaad dhameysid ayaa waxaa ku sameynaysaa. Waa kana asxaabay, mar walba saan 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 si wareeg ah. Wejigana xoog ha u sheeganin, wejigaaga xoog ha u sheeganin, ilaan waxaa laga yaabaa inuu kaa dhaawacmo meesha aa qurxin ka raadinaysid. Waa kana, sidaan ayaan maanta dhan u wareejinaysaa wejigaaga ilaa uu maqaarkii dhan uu ka daato. Wejigaaga wuxuu noqonaa weji waa dareemaysaa sidaas markaa dhaadid uu sabiiba. Dartaan waxaa sameynaa, waa soo dhaqayaa adiga, laakiin aniga stepyadii dhan oo ku dhahay sameey. Mar midka hadda aa isticmaalna waa midka wejiga saliida leh insha Allah biidnillahi kariim. Waa ujeediin. Hadda gacantana haddana niiga tusaya midka wejiga oo qalalan. Kan waa midka wejiga qalalan, midka qumbaha ku jiro waa midka wejigiisa qalalan, dadka qaleelka loogu talagalay. Oo waa kana, kan xoogaa waxaa waaye saliid aa ku jirto soomaha, saliidii inay dhalaashay u baahan tahay, laakiin waa kana hoosa kasoo bilaabay, saan le dhehee, saasaa dhehee. Ujeediina oo maleynaya wejigaaga dhan saas ugu rug. Ana waa kasii faa'iideysanaa, ma jirto, gacanteeda dhanna hore u marsade.
Gacmaha ku rugan kartaa, qoorta ku rugan kartaa, xitaa jirka haddaa rabtid waa badsan kartaa, insha Allah. Waa kanaa asigana sidoo kaleeto ugu yaraan 2 daqiiqo ama ilaa 3 daqiiqo ayaa saan u rugeysaa. Kadibna waxaa ku haynaysaa 5 daqiiqo, 1 daqiiqo kale ayaa rugeysaa. Markaa 5ta daqiiqo kusoo haysid, kadibna waad iska dhaqaysaa. Biyo qandac kusoo dhaq, kadibna biyo qabow ku xir ama baraf ama biyaha fiyooraha intaa haysatid, insha Allah. Waa kanaa sidaan leh, waa ujeedin, saana u bilaabe, saana usoo wadee, haddana saana dhehe. Sanka iyo waxa ugu daran meesha sanka inta ka galo iyo sanka korkiisa ayaa aada wasaq u noqoto. Meesha seeti maqaar badan ayaa koraayo. Si fiican gacantaada xataa waxyar xoog u gal, laakiin qeybtan iyo qeybtan si tartiib ah u masaajey, insha Allah biidni Illaahi kariim. Hadda ayadana waa soo dhaqayaa, waa idin tusinaa. Weli waqtigii la rabay ma sugooyi. Haddii waqtigii la rabay aa sugo, kaal iska arag, waa yaabaysiinaa ku dhahay. Waa kana asxaabe, midkii wejiga qalalanna waa kana, ujeedid. Kan waxaa waaye wuxuu ku caddeynaya saliid, wejigaaga waa qoynaysaa. Kanna fiiri, wax saliid dhan ma lahan, ma fahamteen? Sidaas waaye. Kan waa wejiga saliidda aan ku rugay, kanna waxaa waaye wejiga qalalan midka aan ku rugay, waana kala fahmi kartiin, waa sidaan. Kanna waa mask scrubkii wejiga qalalnaay, scrubkii wejiga saliidda lahaay. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa videogan ka heli doontiin. Haddaa wejigaagana qalajinaysid, tartiibtaas u qalaji, saan ha u rugin, insha Allah. Saan u qalaji, maasha Allah, wejigaaga dhaldhalaalkiisa waa laga yaabayaa. Anigana hee, videogan haddaa ka heshid oo ka faa'iidaysatid, iisoo duceey oo keliya, like-tana igu caawi, sidoo kaleeta ehelkaaga iyo asxaabtaadana u share garee. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.